Qofkii qof walaalkiisa bir ku ishaara oo saa ugu taaga, lacanatulmalaa'ikatu xataa yadaca, malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa buu yidhi, ilaa uu isaga tago birtaa, ilaa uu ka zuulo ficilkaa uu samaynayo. Wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummih, haba ahaado qofka wax ku taagayaa walaalkiis oo aabbihiis iyo hooyadiisba ay dhaleen ha ahaada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa isku mid. Haddaad adugu walaalka aabbahaya hooyadaa ay dhaleen aad dhibaataysoo disho, ama maalkiisa xaqdarro aad ku qaadato, ama mid kale haddaad ku qaadato, isku mid weeyaan oo waxba kuma kala duunaa. Nabigeennu marka wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii aabbihiisa walaashiisba ha dhaleen buu yidhi, hooyadiisa aabbihiis, ee cuquubada nuucaas ayuu ku kulmayaa. Malaa'igtii baa lacnadaysa, waxay leedahay Ilaahay ha kaa fogeeyo naxariista Ilaahay, Ilaahay ha kaa dheereeyo, sidaasay odhanaysaa. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kastaa Ilaahay buu u imaanayaa. Ilaahay waa tilmaamay, wuxuu yidhi waxaad imaanaysaan adinkoo qaawqaawan oo aan dhar wadanin oo aan kaba wadan oo buuryadii idinku taalla iyo yixdii ayaad imaanaysaan, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas uu yimaado laba qofood weeyaan, dadku wax ka baxsan ma lahan, inuu mujrim dembiilaa yahay iyo mu'min wanaagsan inuu yahay. Labadoodii baa Ilaahay noo tilmaamay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: innahu man ya'ti rabbahu mujriman, qofka rabbigiis u yimaada asagoo dembiila ah oo dembi xambaarsan qofka u yimaada, fa inna lahu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa hoygiisa ou gelayaa. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana dhimanayo mana noolaanayo. Cadaabka hadda dadka mucadabiinta ah marka qur-aanku uu tilmaamayey, mar kastaoo naartu ay cunto ayaa la soo cusboonaysiinayaa, markaasuu haddana naartii sidii oo kale u cunaysaa, markaasaa la soo cusboonaysiinayaa. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan khayraha, mar kastaoo naartu ay diirato ayaa hilib cusub la saaraya si uu cadaabka u dhadhamiyo, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Axbaab ilkiraam, Soomaalida mahmaahayooyinkeeda waxaa ka mid ah ragciilkiisa ayuu cadaab ka doortay ayay yidhaahdaan. Waa kelimo jahli ah oo qof jaahila ka soo baxday. Qof aakhare leh oo Ilaahay rumaynaya oo ridihiisa iyo raxmadiisa doonaya kelimo uu ku hadla ma ahan. Maanta haddaad tidhaahdo ciil baa i hayo oo waxaan rabaan samaynayaa, shahwadaydaan gudanayaa, shahwatulqadab ayaa ka mid ah. Qofku markuu xanaaqo inuu caradiisa fuliyo, qofka caradaas qariya Ilaahay ou ammaanay subxaanahu wa tacaala, oo naftiisa ka adkaada ayaa Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Shahwatulbadni baa jirta. Markaad tidhaahdo waan baahanahayo wax allaaliyo waxaan rabaan ku shubayaa, markaad tidhaahdo hadda cadaab weeye waxaad ku shubaysaa. Haddii aad tidhaahdo maanta waxa weeyaan shahwa ay haysa, shahwadaydaan gudanayaa, xalaal iyo xaaraam u fiirin maayo, farjigaan arkaan ku waxaynaya, haddaad tidhaahdo waa naartiioo shidan. Kelimada marka nuucaasihi oo ay yidhaahdaan Soomaalidu waa midda haddana ay ku dhaqmayaan, midda haddana ay ku dhaqmayaan weeye. Hadda hadhow markuu shallaayo, waxaa la yidhi qofku markuu arko cadaabkii, markuu arko ayuu Ilaahay weyddiisanayaa inuu dib u celiyo. Ilaahayuu dib ii celi, aan soo cabalfasho, aan wixii hore ka soo toobad keene, Ilaahayuu dib adduunyadii dib iigu celi. Barsakh baa ka sokeeya, mana lays celinayo. Laakiin haddii xataa la celi lahaa, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii la celi lahaa lacaaduu limaa nuhu, wixii ay laga nahiyey hore oo ay sameeyeen ayay u laaban lahaayeen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa abuurta dadkan, isagaana yaqaana. Waxaa la doonayaa qof kastaaba inuu adduunyadu waa camal, aakharana xisaab weeye. Adduunyada qof kastaa inta uu nool yahay.
Inuu naftiisa aakhiradiisa hagaajiyo. Waxuu halkan kala tago ayuu aakhiro la tegayaa. Haddii naftaada maanta balaayo aad ku samaysay oo balaayo aad u xambaarisay, ayadii baad keenaysaa, cadaab baana kaa dambeeya. Qabrigaa wuxuu noqonayaa xufratun min xufari naar buu noqonayaa. Marka dadku hanta ku geeyaan, kuwii dadka kuugu dhowaa ay kaa kala dareeraan oo qof kastaa xaajadiisa iska aado oo halkaa lagaaga tago adigoo keligaa ah oo malaa'igtii cadaabka dubayaal cadaaba lagugu bilaabo, maxaad samaynaysaa? Ilaahu celi ma suurtogelayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno. Qof kastaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u raadigeli lahaa ha ku dadaalo. Axbaabi alkiraam, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, camalkeenna Ilaahay ha aqbalo. Dadku waa laba qaybood. Wadaadkii hadda yidhahda anuu waxbaan sheegayaa, afar kelimo uu sheegayaa, hadda waxuu qaban kara ma lahan. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih." Qofkii gacanta wax ku zuuli lahaa waa dowladda, waa dadka shawkada leh, ayagaa gacanta wax ku qaban kara, ayagaa ku zuuli kara. Ilaahayna waa kula xisaabtamayaa subxaanahu wa tacaala waxa ay qaban karaan haddaysan qabannin. Qofkii lisaanka wax ka sheegi kara oo ka raadi noqda ama ka aamusa waxa dhacayana, haddana asla la mid buu noqonahayaa. Axbaabi ilkiraam, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudrigeenna Ilaahay nabad Ilaahay ha nooga dhigo. Dadkan insha Allahu tacaala dowlad caadil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka ku xukunta oo midka daalimkaa qabata